Waxaa la isweydiinayaa sida caqliga ku dhisan ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uga xeeladaysanayo waaranka maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ICC ee ah in ninkan loo soo xiro dembiyada dagaal ee maxkamaddu ku oogtay, kuwa oo quseeya dagaalka Ukraine. Sida caadada ah, dal walba oo ku jira xubnaha maxkamadda dembiyada dagaalku waxa uu ku khasban yahay inuu Putin ama hogaamiyihii kale ee dembiyo dagaal loo haysto uu xiro haddii uu xuduudihiisa cag soo dhigo. Balse iyadoo taasi jirto, madaxweynaha Ruushku saddex safar ayuu ku tegay dalal kala duwan bilihii dhowaa si aan cabsi lahayn, dalalkaas oo ugu dambeeyo safarkiisa uu shalay ku tegay waddanka Indiya. Inta aanan kuu sheegin xeeladda uu Putin isticmaalayo si uu uga nabad galo waarankiisa xarigga ah, safaradiisana uu si caadiya isagaga wato, marka hore aan kuu sheego kuwa ugu waaweyn kiisaska dembiyada dagaal ee ninkan ICC ku oogtay. Kiisaskan kan ugu weyni waa in madaxweynaha Ruushku amray in caruur tobanaan kun tiradoodu gaarto inta Ukraine laga daabulo la geeyo gudaha Ruushka iyo xuduudaha Ruushku maamulo ee ku tirsan dhulka Ukraine. Caruurtaas oo Ukraine sheegtay in Ruushku si khasaba gudaha dalkiisa ku geeyey iyadoo aan ogolaansho laga haysan waalidiinta dhalay ama waddo sharciya loo marin. Ukraine waxa ay ku dacweysay Ruushku inuu sameeyey afduub caruureed oo aan sharci ahayn, islamarkaana ka mid ah xadgudubyada bini'aadantinimada ka dhan ah ee waddankani ku geystay dagaalkiisa muddada dheeraaday ee ka dhan ah dalyaraha Ukraine. Ha yeeshee Ruushku waxa uu docdiisa ku dooday inuu daabulidda carruurtan uga gol lahaa inuu ka kaxeeyo furimaha dagaalka si naftooda loo badbaadiyo. Tallaabadan ayaa docda kale lagu micneeyey mid qusaysa qorshaha Ruushku mustaqbalka ka leeyahay bulshada Ukraine oo uusan doonayn inay gacantiisa ka wada baxdo. Jiilasha cusub ee Ukraine ayuu Putin doonayaa inuu ruushnimada ku barbaariyo si baa la yidhi aysan uga qayb noqon waxa xukuumadda Moscow u taqaan kala go'a Ruushka, sida faalleeyayaashu qabaan. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ayaa 2023-kii arrintan waaran xarigeed ugu jartay Putin, kaasoo si rasmi ah u saameynaya socdaallada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Ruushka. Ha yeeshee Putin ayaa bilaabay inuu ka xeeladaysto fursadda lagu xiri karo, oo maxkamadda dembiyada dagaalka waxaa keliya amarkeeda soo qabashadu ka fuli karaa 125 waddan oo maxkamadda xubno ka ah. Putinna waxa uu bilaabay inuu si caadiya isaga sii wato safaradiisa uu ku xoojinayo xiriirka Ruushka iyo dunida, isagoo aan welwel ka qabin in lasoo xiro. Wadiiqada uu taas u maray ayaana ah inuu keliya tegayo dalalka aan xubnaha ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka, oo bilihii dhowaa waxa uu booqday Shiinaha, mar kale waxa uu tegay Kirgistan, halka uu haatan safar si heer sare ah loogu maamuusay uu ku joogo dalka Indiya, dalalkaas oo dhammaantood bannaanka ka jooga maxkamadda ICC. Ugu dambeyn, Putin iyo Moodiga Indiya ee ay Trump iskhilaafsan yihiin waxaa lagu warramayaa inay ka wada hadlayaan arrimo quseeya iskaashi dhaqaale oo ay ugu weyn tahay in Indiya hesho shidaalka raqiiska ah ee Ruushka, xilli Maraykanku kordhinayo cashuuraha xadbeelka ah ee Indiya ka dhanka ah, kala iibsashada hub iyo qalab military, dhismaha diyaarado passenger jets ah oo dhinacyadu iska kaashanayaan, iyo xoojinta cilaaqaadka siyaasiga ah ee labadan wadan ee safka hore uga jira kuwa dunideenna ugu dadka badan.